Haddii caqabad maaha, sharci darro waaye in la yidhaahdo lama hadli karo, ray lama dhiiban karo. Taasi waxay baalmarsan tahay dastuurka federaalka ah, dastuurka Koonfur Galbeed iyo xeerarka caalamiga ayay baalmarsan tahay. Marka haddii sharciba aan ku salaysnayn waxyaabaha iyaga ay go'aanada ka soo saareen, taas annaga waxaan u aragnaa inay tahay dad iska hadlay oo rabitaankooda keliya, shaksiyaad rabitaankooda sheegay baan u aragnaa. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ay ku hadlayaan golaha wasiirada waa inay ku salaysan tahay dastuurkooda oo ay furteen. Marka dastuurka iyaga ay gacantooda ku qorteen wax ka duwan hadday sheegaan, cidna kama ogolaanayso. Waana la shiri doonaa, shir weynna waan qaban doonaa. Annagu waxaan iclaamnay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed inay wakti dhow shir qaban doonto. Waxaa loogu baahan yahay, maadaama maamulkii ay samaysteen sidii la rabay uu noqon waayey, hawshii loo igmadayna uu qaban waayey, haddii waajibkiisa uu gudan waayey, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka dhammaan Koonfur Galbeed waxaa la gudboon inay aayahooda ka tashadaan, ay isu yimaadaan sidii maamulkan uu fadhiidka ah loogu bedeli lahaa maamul shaqeeyo oo gobollada Koonfur Galbeed ka shaqeeyo. Marka taas baa muhiimadeeda ay tahay. Waxyaabaha iyaga ay diidayaan waxay tahay in haddii shir la isu yimaado oo la dhaliilo waxyaabihii iyaga runtii ay qaban waayeen la sheego, arrintaas waa arrintay diidan yihiin. Annaga haddaan nahay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaaba loo aas-aasay in bulshada Koonfur Galbeed la badbaadiyo, maamulka la badbaadiyo. Marka badbaadadaasi ayaa lagu jiraa. Badbaadadaasna waxaa lagu heli karaa iyadoo wadatashi la sameeyo. Annagu muddo 2 bilood baan halkaan joognaa oo magaalada Baydhabo shirar gooni gooni aan qabanay, sidii lagu badbaadin lahaana taladeedii aan weydiinay dadka shacabka ah ama waxgaradka ama aqoon-yahanada ah ama ururada bulshada ah.